Machadka tababarada hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kulan lagu naaqishayo hababka hogaaminta maamulka iyo maaraynta howlaha maxalliga u furay xildhibaanada golayaasha deegaanada ee Burco, Caynaba iyo Laascaanood. Kulankani oo socon doona 12 cisho ayaa waxaa si toosa u hagi doona khuburo ka socodka maxadkan tababarka hay-adda shaqaalaha, waxaana maalgelisay hay-adda UN Habitat. Agaasimaha guud ee maxadka tababarada hay-adda shaqaalaha Somaliland, Profesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa iftiimiyey ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay xildhibaanada golayaasha deegaanada ee degmooyinkan ka faa'iidaysanaya.
Annagu waxaan nahay macadkii tababarka shaqaalaha dowladda. Macadka tababarka shaqaalaha dowladdu waa macadka fulinaya tababaradan. Waxaan ka soo qabanay lix degmo, toddobadii degmo ee JPLG-ga loola jira ayaan ka qabanayna. Tani waa tii ugu dambaysay Burco. Waxaan ugu dambaysinay, ma garanaysaa, nimankaa reer Burco way madax lagihiin, bal horta dhul kalaa la dhammeyn.
Maayur ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Shiikh ayaa iyaguna si isku mid a u tibaaxay in kulanka caynkan oo kale ay uu faa'iido muhiima u leeyahay xildhibaanada guud ahaan, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Marwacaasha Maxamed oo ku hadlaysay magaca hay-adda UN Habitat iyo sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Dayib ayaa iyaguna tilmaamay in ujeeddada ka dambaysa ay tahay in xildhibaanada golayaasha deegaanada ee dalku noqdaan kuwo tayo leh oo door muhiima ka ciyaara horumarinta degmooyinka iyo bilicdooda. Dhinaca kalena, hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay xafiis ka furatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo qaabilsanaan doona howlgelinta howlgallada gobolada bariga Somaliland ee hay-adda shaqaalaha Somaliland. Agaasimaha gobolada bariga Somaliland Cabdifataax Siciid Jaamac Shalow Maray ayaa caddeeyey in xafiiskani hay-adda shaqaalaha iyo muhiimadda uu leeyahay gobolada bariga, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan furaynaa xafiis ka mas-uul ah saddexda gobol ee bariga Somaliland, kaasoo ah xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ama Civil Service Commission.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan ayaa isaguna ku tilmaamay xafiiskani faa'iido usoo kordhay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, ka maamul ahaana ay gacan weyn ka geysan doonaan xafiiskani. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Odaya Bokor oo ka mid a duqeyda gobolka Togdheer ayaa iyaguna hadallo waano dardaaran u badan u soo jeediyey agaasimahani, kaasoo ay kula dardaarmeen inuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha gobolada bariga Somaliland, cadaaladna ugu adeego. Xafiiskan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ka furato guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, waxaana uu qayb ka yahay maamul dadejinta xukuumadani Somaliland ee hay-adaha dowliga ah ee guud ahaan min degmo ilaa heer gobol. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.